Horta hore Ilaahay baan ku mahadinayaa nicmadana siiyey maantay. Ilaahay baan ku mahadinaya waaga noo barisiiyey. Ilaahay baan ku mahadinayaa caafimaadka maanta aan haystaa iyo dhammaantaan haysanaba Ilaahaygiina si aan ku wada mahadinaynaa. Waxaan ku mahadinayaa nicmadu Ilaahayna siiyey ee waagi hore aan dareemi jirin ee maanta aan dareemaya waxa iga maqan iyo waxaa shalaa haystay. Waxaan ku mahadinayaa Ilaahay i garowsiiyey, Ilaahay i soo celiyey shalay meeshaan joogay iyo maanta meeshaan jooga. Waxaan ku mahadinayaa Ilaahay quudiyey, rasqi siiyey ayaan ku mahadinayaa. Waxaan kaloo ku mahadinayaa rasuulkayga Maxamed Allah sal slam caleyh oo cilmi badan aan ka bartay axaadiistiisa, aan wax badana ka ogaaday nolosha duniyada. Xaqiiqatan kuma soo koobi kara mahad iyo hadal ammaanta Ilaah iyo rasuulka. Bad waxaan rabaa inaan dhammaanteen aan is xusuusinna ama idin xusuusiyabo nolosha aa arkaysiin wax jira maaha. Nolosha arkaysiin maanta aa haysatiin wax jira maaha. Hadday nolosha ka maqan tahay inaad xasuustiin mahadda Ilaahay, hadday nolosha ka maqan tahay inaadan dareemin waxa haysatid, hadday nolosha ka maqan tahay 24-ka saac 20 daqiiqo oo ka mid ah ayaa shanta salaadood dukanaa, 23 saacadood iyo 40 daqiiqano xaq maaha inaan Ilaahay soo xasuusan amaan xusin. Waa noo ayaan darro, nasiib darro, maantay waxaan haysannaa haddaan dareemin, markan laga qaadana baa dareemi doonaa insha Allah hadaa la yidhahdaa. Marka intay goorgoor tahay nicmada haysatiin, bal xisaabtan gurigaaga markaad tagto qof walbo. Intaas ka soka waxaa mahad u celinayaa dadkiina soo qabanqaabiyey barnaamijka qiimaha la yaqaayaa leh. Waxaan mahad celinayaa dhallinyarada masaajid ka shaqaysa dhammaantood. Waxaad u mahad celinayaa runtii xaqiiqatan ay loobi karin abaalkay noo galeen gobolka aan ku noolnahay, dadka aan ku noolnahay, waddanka. Runtii waa inaan ku darnaa mar kasta xasuusta ee mahadda u mahad celinaa abaalkay noo galeen. Xaqiiqatan maantay dad ma noqon lahayn haddaysan gacmahooda noo furin, haddaysan soo dhoweyn. Iyaga waxay ka qayb qaateen noloshaydii, xaqiiqatan wax weyn ay ka qayb qaateen. Waan ku mahadinayaa dadweynaha reer Minnesota ama gobolka Minnesota degan iyo mas-uuliyiinta madaxdoodaba waa ku mahadinaya. Xaqiiqatan waa inaan qirnaa abaalkay noo galeen, waa inaan qirnaa calanka aan ku dul noolnahay hoostiisa, dowladda aan ku dul noolnahayna waa inaan qirnaa, inaan u mahad celinaa soo dhoweynteena soo dhoweeyeen. Xasuus bay iga tahay adinkii inta iga dambaysaba. Yani qofkaan ku shukrin Ilaahay nicmadu siiyey, Ilaahayna kuma shukriyaa layidhi. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey ka mid tahay inaan intaan imaana annagoo caafimaadna la siiyey, waxbarana la siiyey, cuntana la siiyey, haddana u mahadnaq weyna ayaan darro waay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa aan iloobi doonin noloshayda macallimiinteydii waxay soo baray, waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkay dhalay intaan yaraa soo koriyey, soo barbaariyey, waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyooyinkii caafimaadka ee i badbaadiyey runta Ilaahay ka sokow ee ila dadaalay. Waxaa u mahadnaqayaa isbitaallada ka qayb qaatay xanaanadeeda iyo gargaarka ii fidiyeen. Anaa og noloshaan soo maray maanta, anaa og wax badan bay indhahayga ilma ka daadatay, anaa og dhibaatada soo maray maanta. Ma iloobi karay dadka gobolkan degan iyo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashoodii iyo gargaariyaashoodii, ma iloobi doonin. Ilaahay baan nooga baryayaa inuu Ilaahay albaab fiican u fura. Ilahay baa u baryayaa iyagana naxariista aan alla weydiisanaya u naxariista iyagana. Intaas ka sokow, barnaamijkan ugu talagalay shalay iyo maanta kuma soo koobi kari 20 daqiiqo adii ogolaateen, bad waxaan jeclaa intaas ka badan inaan ka diyaariyo barnaamij shalay iyo maanta. Waxaa ilmada iga keenaya colaad maaha, waxaa ilmada iga keenaya naceeb maaha, waxaa ilmada iga keenaya in lay garaacay maaha, raxmad Alle waay. Waxaa iga daadanaya Raxmad Alla waay. Ma garan kartiin adinka maantay maxaa ka keenaya ninkan, muxuu la oynayaa, ma dareemi kartiin. Shalay Ilaahay caafimaad u siiyey, shalay Ilaahay xoog u siiyey, shalay Ilaahay aqoon buu siiyey, shalay Ilaahay xoolo u siiyey, bad Alle kuma mahadnaqeen. Marna Alla ma soo xasuusan, marna gacmahii kor uma taagan, marna Ilaahay kuma mahadin. Adduunka waxaan maleenayay xoolahaan shaqaysanaya, maalka, caqligayga iyo xooggayga in aniga leeyahay. Waxaan u maleynahay dadka inaan ka karti badanahay, sida dadka qaarkood aaminsanaayeen. Karti ma lihi, awoodna ma lihi aanta Alla ahayn. Waxaan iloobay xoogga iyo caqliga, cilmiga inuu yahay Alla i siiyey. Waxaa laiga kari waayey inaan shanta waqti dukada. Xaqiiqata run idin sheegaya, waxba idinkama qarinaya. Waxaan awoodi waayey inaan sooma, Ilaahayna caafimaad xoogi siiyey. Waan garan waayey 5 daqiiqa ka mid ah xataa inaan Alla u noqdo soo xasuustaa. Ilaahay way jecel yahay, Ilaahay way jecel yahay. Ilaahay waa awoodi karay inuu adduunkaba iga kaxeeya. Alla waa awoodi karay, waxba lama ah, laakiin Alla way jecel yahay. Ilaah baa ku mahadinayaa, Ilaah baa ku mahadinayaa. Weli Alla way jecel yahay. Why? Because wax yar lee la taabsiiyey, wax yar lee la taabsiiyey, maalkaa laga qaaday. Wax yar baa la taabsiiyey, xooggaa laga qaaday. Wax yar baa la taabsiiyey, xooliyaa laga qaaday. Wax yar baa la taabsiiyey, cilmigaa la ii reebay. Wax yar baa la taabsiiyey, indhiyaa laga qaaday. Wax yar baa la taabsiiyey, keliyaha laga qaaday. Laakiin weli Ilaahay wax badan ii reebay. Oo maxaa ka mid ah? Cilmigaa la ii reebay, caqliga baa la ii reebay, maqalkii baa la ii reebay, hadalkii baa la ii reebay, weli nuurkii gudaha ayaa weli la ii reebay. Alxamdu lilah, waa ku mahadinaya. Weli ma noqon weli qof dhintay, weli qof noolaanahay. Laakiin intaa hore waa xasuus. Ninkaygii noocaas ahaa, Ilaahay markuu iga kiciyey cudurka ama markuu igu dhacay cudurka, Ilaahay wuxuu i baray hal eray. Oo maxaa lay baray? Say alxamdu lilah dheh, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Afka leega ma ka baxo alxamdu lilah, alxamdu lilah. Yaa ii sheegayana waxaas? Allah malaa'igtiisa ii soo diray, iyaga la soo waanayey, iyaga ii sheegaya Allah alxamdu lilah dheh, alxamdu lilah. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u soo noqo, Ilaahay kuma dhicin xiito, weli waa la jecelya. Waxa igu dhacaya aniga keliya maaha, waxa igu dhacaya adinkana waa la qabtiin. Ku cibro qaata aniga, ama orod ama dhac ama kuf, wax yarna ku filan tahay. Awooddii Ilaahay muxuu sameeyey? Ana ordaya, baabuur qurxoon wata, guri fiican degan, xoolo fiican wata, noloshaba igama qasna. Hal mar la lee wacay, korontada la leegi damiyey. Just easy, si fudud keliya, nothing, wax martid, nothing. Ninkii ordayay shalay, laakiin hadda waxaa ogaaday dhammaanteen maxaan nahay? Meyd socdaan nahay. Believe it or not, rumeeya ama rumaynina, believe it or not, meyd socdaa tahay. Haddaad maanta jaranjaraan ka degtid, waxaa laga yabaaba inaad ka deginba. Allahu yaclam, Allahu yaclam. Maanta waxaan bartay alxamdu lilah. Maanta waxaan bartay baabuurka haddaan soo raacay, bismi illahi raxmaan raxiim, inaa shahaata already. Baabuurkaas inaan kusoo noqon doona, Allahu yaclam, Allahu yaclam. Maxaan ku mahadinayaa maantay? Kama quusan dunida weli, weli dunida kama quusan, weli duniyaa raadinaya. Maanta haddii maal lay siiya, shalay xoolaan jeclaa, shalay xoolaan jeclaa inaan lacag shaqaysta, waa shaqaysanaya, waa xoolaa raadinaya, waa shaqaysanaya, waa ordaya, xoolaa raadinaya inaan lacag yeesha. Laakiin maanta waxaa ogaaday inay lacagta cadaab tahay, inay lacagta imtixaan tahay, inay lacagta ciqaab tahay, inay lacagta Alla ka fogaansho tahay ayaa maanta ogaaday. Wallaahi baan ku dhaartay, maanta milyan haddaad siisiin waa bixinaa, ma rabo.
Lacag ma rabo, adduunyo ma rabo. Ku qusqaado rasuulkeen Maxamed allah sal slam caleyh, shilin isagoo haysan ka tegay dunida, shilin isagoo haysan. Ku cibro qaato. Waxaan igu dhacayaa maanta adinkaa laidiin dalinaya, beri waa noqon kartaa camal waa isaan waay. Allah ha iloobin, Allah xasuuso. Ma raba inaan ku dheeraada, inkastoo waqtigeenu iska yaryahay, haddana waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Dardaarankayga saddex qodob le waay. Alla yaa la iloobin, Ilaahayna ha lagu mahadiyo. Iga raalli aada horta ereygan Alle aan su'aal ka bixin doonaa, iga raalli aada. Ilaahay ha lagu mahadiyo, isagaa awood leh. Allah ha la xuso mar kasta, gacantiinana ha ahaato gacanta sarreysa. Kuwan ka hooseeya masaakiinta u naxariista, kuwan ka hooseeya ee masaakiinta ee adiga nicmada haysatadaad haysan xasuusta. Agagaarkeena waxaa jiifa qaar caga qabin, agagaarkeena waxaa jiifa qaar aan indho qabin, agagaarkeena waxaa jiifa qaar calooshooda ay maran tahay, u baahan maanta adinka gacantiina, adinkeena sugayaan iyo kuwa ka soo tagteen. Sadaqadaa la baxaysid maalka keliya ma aha, cilmigu waa sadaqo. Gaarsiiya cilmiga Ilaahay ku siiyey, hal xababa aad haddoo rabaa, hal ayad ba aad haddii rabto. Sadaqada ma aha keliya cunto ina qofka cuntada aad siisid, sadaqa keliya ma aha. Soo booqda qofka xasuusan, sadaqa waay. U sheekeeya qofka xasuusan, sadaqa waay. Maanta waa dareemayaa, ma dareemi kartin adinka. Qol baa lagu xidha maanta, ninka xiitii shalay laga daba ordaay, macalxiita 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 lahay, maanta maya. Bini aadan hoos taagay dollar siinaa $5. Cajiib waay, cajiib waay, cajiib waay. Yacni Ilaahay wuxuu ku tusayaa inaa shalayna kaa dhiga aniga boqor, maantana kaa dhigi kara miskiin wax la siiya tugsanaya. Shalayna waa bixinay, maanta jidka markaas taagan dadka wax kasta waxay imalayaan qof aan waxba haysan. Hooyo kasta soo marta gacanta ii taagaysaa. Cajiib waay. Khayr Allah siiyo ummadeyda horta hore way ii dadaaleen, khayr Allah siiyo. Waxaan ka codsanayaa inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaan ka codsanayaa laba wax, laba muraadaan leeyahay, idinkama qarinaya. Waddanka waa la hadlaa, afkaa la furtaa. Maanta nasiiba u yeeshay, afkaan furanaya. Midka koowaad waxaan ka codsanayaa, saddex baan ka dhigo, saddex baan ka codsanaya. Midka koowaad waxaan ka codsanayaa ii duceeyo, muraadaan leeyahay inuu Ilaahay caafimaad iyo cilmi nacfi la siiya. Kow waan ka codsanayaa. Labo, waxaan ka codsanayaa hadduu khayr iigu jirana inuu Ilaahay ii sahlaa, hadduu shar iigu jirana inuu Ilaahay iga haya. Waddankan aa imid 20 sano sharcigaan raadinayay, immigration problem aan ku jira, magaca keliya aan iska bedelay oo keliya 20 sano. Ma garanayo waxaa ka dambeeya. 20 sano qof magac iska bedelay keliya oo waddankan uu jooga wax u qabtay, oo waddankan uu jooga volunteer ka sameeyey, oo waddankan uu jooga caruur badan iyo dad badan badbaadiyey, oo waddankan uu jooga dad badan oo dhibaatan jaamacadaha u gargaaray. Haddana sababtaan ka saawaayey waa loogu haystaa magac keliya aan bedelay, oo weli caada sharci aan ku bedelay, oo maxkamad aan ku bedelay, oo ilaahay hadda aan sharcigayga waayey ayaan dara waayey. In 1999kii ayaan waayey jaamacadda la ii diidaa noo dhiganaya, laga saaray. Ilaahay haddeertaan ugu jiraa 1999kii ilaahay haddeertaan. Ii duceeya hadduu khayr igu jirana inuu Ilaahay ii sahla, hadduusan khayr igu jirinna inuu Ilaahay iga haya. Ii duceeya. Qodobkaas labaad. Qodobka saddexaad, cilmi baan hayaa, waa idin baryayaa, waa idin baryayaa, weli cad codsi waaya. Maanta awood ma lihi badan aan sidii shalay awoodda u lahaa caafimaadka markaan qabay ma hayi. Maanta cilmigan inaan reebaan rabaa. Qol ha laga siiya meeshaan, anaa sabuuraddeeda keensanaya, anaa wax ku dhigaya. Inaan dadka wax ka bedelaan rabaa, inaan soo saaro society cilmi lahaan rabaa. Waxaan ku xusayaa macallimiinteeda qaaligahaan aan iloobi karin. Masaajidka maaha Qur-aan keliya in lagu bartaa. Xilligaa asxaabta cilmiga mathka iyo sayniska intaa loo soo raadsan jiray, masaajidada loo soo raadsan jiray, waqafayna ahayd, dadka lacag lagama qaadi jirin. Maanta qof kasta adduunyo ka dhigta wixiisii, adduunyo, adduunyo. Ma raba aniga Ilaahay cilmigu sii waa reeba, macallimiin kalena waa keenaya anaga oo kale, laakiin si aan isku soo gaarsiina cilmiga ayaan garan lahanay. Taasna waxaan ka codsanayaa inaan cilmigan reebaan rabaa. Wixii awooda ee Ilaahay idin siiyey adinka, tala ama maal xooleed kama rabo, anaa maalkayga la baxay, anaa aqoonteeda haysta, laakiin dadkii waxay baahan yihiin meel ku soo ururaan sida shinnida oo kale. Masaajidka waa meesha ugu muhiimsan in cilmiga la keena, qof kastaa kusoo xirmaya. Cunuga bannaanka taagan ee la ordaya librarian taga hadeertaan, wallahi baan ku dhaarta, waa ka naxaa Soomaalida. Anoo noocaana yaa librarian tagaa, sadaqa bixiya, inaan dad waxbara 2 saac. Marka iga dardaaran waayo cilmiga aan haynaa, hadalkaan ku dhammaanay, waa inaan qornaa, qoraal ka dhignaa, buugaag laga helaa, waxa la taaban karaa oo la bartaa. Taasna waan ka codsanaya. Cibro qaadashadan barnaamij dhan aan ka samayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahda. Intaan kagama haraye. Shalay wax ma arkeen bu, eber ahaan, zero. Maanta waxbaa arkaya, waaba roonaybo, farayga hadda xoogaa dhaqdhaqaaqayaan, waaba ujeedaabo, nicmo kale waay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dhakhtarkayga u tagay, wuxuu yidhi waa i fiiriyey, saas ii fiiriyey, waaba kala fiicayan dhakhaatiirta, midaasaan ii fiiriyey. Wuxuu yidhi indhahaaga zero waay, waxba ma arkaysid mar dambe, is gone waay. Waa ilmeeyey, gacantaa ka hortaagay. Ilaahay kama quusanan dhahay, Ilaah waad awood lahan dhahay, Ilaah waad awood lahan. Dhakhtar awood ma leh, bini aadan awood ma leh, Ilaah baa awood leh. Ilaah beri waa i fiiqi karaa, Ilaah beri nuurkay way socoli karaa, laakiin ma dareemi kartid qofka nuurka ka maqan yahay dhibaatada uu qabo, ma dareemi kartid. Waa ku mahadsantaa ku dheeraada maleynaga, raali ahaada. Insha Allah haddaa la yidhahdaa barnaamijkan waa sii wadaynaa, intaan ogama harayo cilmigaaga iyo xikmadda oo Ilaahay.